Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan. Mudane guddoomiye, ma noo sheegi kartaa kow, laba, saddex sababood oo cad oo bulshada reer Soomaaliyeed u noqota run ay ku go'aan gaaraan ama ay kaga quustaan dastuurkan inuusan dhammaad lahayn ama ay rajo kama dambaysa ay ku heli karaan, sababaha xaqiiqada ah ee bulshada Soomaaliyeed ka hortaagan inay dastuur yeeshaan, maadaama muddo 16 sannadood ah dastuurkan uu jitamayay, ilaa haddana aysan muuqan saadaal caddaynaysa dastuurku inuu dhammaad yahay oo xukuumaddan iyo dowladdan ay muddadeeda ka dhammaatay?
Waay.
Midda xigtana sidoo kale ay aad moodeyso inay ilaa hadda aysan muuqan hanaan cad oo muujinaya inuu dhammaanayo.
Waay.
Aad aa umahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay. Waa mahadsan, Cabdiraxmaan. Qofka xiga, Cabdi haye, magacaaga ku bilow iyo meesha ka socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Suudi Nageeye, gudoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan waxa ay tahay: dowladda federaalka ah dastuur ayay leedahay, dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin dastuur. Sidee la isku waafajinayaa labadaas dastuur maadaama dalku uu yahay hal dal? Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka iyo senatarka, inaan si wadara u weydiiyo, ma la waayey in arrimaha siyaasadda laga gooni yeelo arrimaha dastuurka, oo ayadoo la isku haysto siyaasad, ayadoo la isku haysto doorasho, ma la abuuri waayey jawi dhexdhexaad ah oo arrimaha dastuurka laga madax banneeyo arrimaha siyaasadda? Waa mahadsantii.
Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, wasiir, siyaasaddii dastuurka adigaa ugu sarraysid, saan dareemaynana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inta badan dagaal oo caadiya kama dhexeeyo, waa wax kookooban. Suurtagal ma tahay inta muddadaadu adigana ay jirto inaad yacni cilladaha yarka ah oo wadaxaajoodka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo alxamdulilah iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada inaad dhammaystirto, oo adigana aad dhahdo ama kow, laba, saddex intaasaa yacni dhammaystirnay oo ka wada xaajoonay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isku fahmeen?
Tii muxuu ahaa Cali Suudi Nageeye oo ah iswaafajinta, ma garanaysaa, xeerarka ama sharciyada ama dastuurada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qodobkii su-aashii ku saabsanayd waxa weeye arrintaas waa ay ku jirtaa arrimaha aanu diiradda saaraynay markii aanu ka shaqaynay maaragtay hawshaas. Waxaana qabyo qoraalka haddaan hayno iyo sida fekerka aanu u arkaynay wuxuu ahaa in la iswaafajiyo oo lana waafajiyo. Yani way jirtaa wax badan oo weli aan iswaafaqsanayn oo dowlad goboleedyada, yani waxa weeye qaar baaban yani dowladda dhexe iyo joogin markii ay dastuurada samaysanayeen, sida Puntland oo kale. Marka hadda mar haddii yani dastuurkii qaranka muxuu ahaa uu yahay waxa gacanta lagu hayo oo aan rajayno inuu dhammaystirmo, marka uu dhammaystirmo in la waafajiyo dastuurada maaragtay muxuu ahaa dowlad goboleedyada oo ayaga la waafajiyo maaragtay muxuu ahaa dastuurka qaranka. Taa weeye maaragtay hadda yani qorshuhu haddii alla idmo.
Way wasiirka, wasiir, waxyaabaha wasiirka la weydiiyey waxaa ka mid ah Cabdishakuur oo sheegay siyaasadda qodobada u baahan in siyaasad ahaan go'aanka laga gaaro. Cabdishakuur, bilow waktiga haray ee dowladda u haray, ma laga yaabaa in xukuumadda oo adiga aad matalayso ay dhamaystirto oo xal laga gaaro Soomaaliyana, maadaama howlihii ugu waaweynaa mandate-ka dowladda ama xukuumadda iyo madaxweynihii la doortay 2016 ay ugu 2017 ay ugu waaweynayeen dhamaystirka dastuurka? Ma laga yaabaa inaad tirahdaan siyaasaddii waa ka heshiinay, qodobadaas ha la ansixiyo, Soomaaliyana ha u dhaqaaqdo dastuur keliya u baahan afti dadweyne?
Waay, magacii ninkii u dambeynna weli Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur dalkana wada joognaayo, xalka dalkana waa wada ognahay. Waana nin loo yaro aqoon-yahana, practitioner weliba sida uu sheegay. Qodobadu ilaa 10 bay gaadhayeen siyaasiyan u baahan yihiin laga wada xaajo. Waxaa ka mid ah yaa Soomaaliya, yani yaa citizenshipka ama jinsiyadda muwaadinimada Soomaaliya yaa qaadanaya.
Muwaadinimada.
62-dii raggii beriga noolaa iyo gabdhihii tilinaya waxay yidhaahdeen wiilka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyeed ee aabbaheed uu ka soo jeedo isir Soomaaliyeed waa Soomaali, citizenshipkana waa la siinaya. Laakiin ilmaha Aabbihii aanu Soomaali ahayn la siin maayo. Marka haddii mabda'a hore lagu shaqaynayay 62-dii, Ismaaciil Cumar Geelle, Mustafa Cagjar, Aadan Barre Ducaale, dhammaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo inta ku hoos nool iyo inta ku nool Canada iyo inta ku nool mataqaanaaye Ingiriiska. Taa waad fahantay, soo maha? Adduunku hadda wuxuu u guuray citizenshipku inaan isir uun lagu salayne, qaranku uu bixiyo. Waa warqad legal document oo qaranku uu bixinayo. Waa laba afkaarood: midna isir iyobay ku xidhiidhsan tahay taariikh, midna waa legal document. Hadda haddaad dhoofto ood Ingiriis ka degto, markaad shuruudaha iyo waajibaadka buuxiso, waa lagu siinaya. Sida Ilhaan Cumar baad waxaad noqonaysaa senator Maraykanka haddaad tagto. Waa su-aalaha ugu basiidsan. Su-aashaasi waa su-aal taabanaysa wax Soomaalida ahmiyad weyn ugu fadhiya, waxa ay taariikh durugsan iyo mataqaanaa xilliyo adag usoo martay. Golaha wasiirada saddex goor baa la keenay, saddexda goorba dib baa loo celiyey. Waa su-aasha ugu furud. Waxaa ka mid a su-aalaha aan dastuurka odhanan dib toosa loogu eego, laakiin in go-aan siyaasi laga gaadho loo baahan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho. 3 milyan oo qof baa Xamar ku nool baa la yidhi. Xuquuqday lahaan lahaayeen siyaasadeed iyo maamulkay lahaan lahaayeen weli cirku ku laalan yahay. Baarlamankaa la keenay, baarlamankuna say doodii uga dhacday waad la socotaa waan umalanaya, nin xoogay soo jeeda idin eg tahay. Arrimahani arrimo markaa fudfudud oo mashruuc bay yihiin iyo siran bay u dhacayaan iyo layska odhanaya mahe. Waa arrimo taabanaya wax fara badan oo xasaasi ah oo loo baahan yahay in si cilmiyana looga falgalo. Hadda idinka markaan idin eego, creamkii dalkan baa tihiin, dhallinyaradii waxbaratay baa tihiin. Waxaaban filaya in afkaaro aad ka qabtaan oo aad odhanaysaan qodobka hebel hebela saasaan ku talin lahayn, saasayna la tahay. Laakiin su-aalihiinuba hadday noqdaan wixii muxuu dhammaan lahay, wuxuu dhammaan maayo ilaa dad loo helo. Dhammaan maayo. Aan dhamaystiro. Weli ma arko qof Soomaaliyeed oo odhanaya issueska laysku haystaa maxay yihiin. Waxaa laga hadlaa un yaa is haysta. 10-kaas su-aalood annagu optionaanu ka diyaarinay, waa noo wada diyaarsan yihiin. Maqaamka magaalada Muqdisho saddex xulashooyin buu leeyahay. Hanaanka maaliyadeed xulashooyin buu leeyahay. Hanaanka cadaaladdu xulashuu leeyahay. Hanaanka amnigu xulashooyin buu leeyahay. Awood qaybsigu, awood haddaad maqasho, waa 26-ka awoodood ee wasaaradaha federaalka yaalla. Ta waxbarashada ka mid a, waxbarashada soo ilcadaha ka mid aan dhegeysan jirin, waa laysku haystaa, soo maydaan maqli jirin? Weli ma baadheen war waxaan laysku haystaa siduu muxuu yahay? Waxbarashada markaad eegto waxay u kala baxaysaa ugu yaraan 25 function, awoodood oo waxbarashada kusoo dhex jira. Yaa maamulaya tacliinta sare? Yaa maamulaya iskuulaadka dhexe, hoose, sare? Yaa maamulaya cilmi baadhista? Yaa xuquuqda ilmaha Soomaaliyeed inuu waxbarasho helo waa xuquuqe yaa hirgelinaya? Aan soo dhammaystiree doodaasi iyadoo cilmiyeysan, aqoon-yahanka Soomaaliyeedna badi miiska ma soo saaro. Siyaasiyiinta wada xaajoonaysaana wixii anigaa le iyo adigu malihid bay ka bilaabaane. War waxaana horta ma bakayla mise waa maroodi, isma weydiiyaan waxaa laga hadlaya. Marka xoogay idinka naftarkiinu baasha cilmi ku yara dara, soo daraaseeya, deegaano iyo dalbaad ka soo kala jeedaane, afkaarahaa soo tabiya. Waaba saasoo madaxdan Ilaahay garansiiya markaad soo tabisaan idinku.
Way guddoomiye Cawaale, su-aashii dhamaystirka baarlamaankan ma dhammaystirayaa oo afti muu qaaday, inkastoo hore uga jawaabtay?
Waayahay, marka ugu horeysa horta shaqadii loo idmaday saddexdan guddi waxa weeye 80% ilaa 90% waa dhammaystiran yahay, waa naga soo dhammaaday annaga muddo sanad ka horuu naga dhammaaday. Kow wuxuu u fadhiyaa, waa la sheegay, waa lagu celceliyey, waxa weeye waa arrimo marka ugu horeysa faham bulshadii Soomaaliyeed fahamba kama, yacni dareen wadaniyadeed kama muuqdo. Haddee ma umalayn maayo qolo oo beli u banaan baxaysa dastuurka maxaa loo dhamaan waayo, degmo u banaan baxda iyo dad dhalinyaro ahoo lama hayo. Marka horta fakerkii qofkan mas-uulka ahi oo madaxda ahi, ama heer qaran ha joogo oo dalka federaal ha ahaado ama heer dowlad goboleed ha joogo, wuxuu wax ku cabiraa fakerka iyo aragtida dadka uu mas-uulka ka yahay. Marka meesha waxa ka maqani kaliya yaan la eegin dhinaca madaxda kaliya.
Madaxda waa laga gudbi lahaa haddii shacbiga Soomaalidu fakar fiican ka haysto. Marka dastuurku waxyaabaha uu u fadhiya waxaa ka mid a: kow, waa khilaaf siyaasadeed; labo, waa faham shacbiga Soomaaliyeed oo markee nin waliba area walba faham gaar ay ka haystaan. Waa marka saddexaadee, Soomaaliya midnimadii Soomaalida waa muqadas laleeyahay, Somaliland waa maqan tahay, dastuurkan iyo annaga qorshaha iyagana kuma jirto. Marka marmar waxaan nidhahnaa, adinka miyaa maxaa ka shaqaynaysaan?
Waayahay, waa mahadsantaha guddoomiye. Cabdirashiid oo ka mid ahaa dhalinyarada ayaa wuxuu weydiiyey, haddii caqabadaha siyaasiga ah ee taagan aan laga gudbi karin, muxuu la tashi u taraya, wasiir?
Taas anaa uga jawaabaya.
Yuusuf Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa su-aasha ina weydiiyey, waana su-aal aada u muhiima. Waxaa kaloo jirtay suudimadu ku xidho oo ahayd, miyaan la abuuri karin jawi laga dahaadho loolanka siyaasadeed dastuurka? Waa fahamkii ugu quruxda badnaa ee intii aan dadka la falgeliyay aan maqlo. Marka laga hadlayo culumta siyaasadda, waxaa la yidhahdaa si siyaasad looga midho dhaliyo, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid caafimaad ha ahaatee, waa in laga dahaadho faragelin siyaasadeed iyo rabitaan bulsho oo keliya qof. Marka insulation, yani waa firewall baa lagu xidhaya wey. Dastuurku waxay ahayd wax walboo kale ha jiraane in dhacdooyinka nolol maalmeedka ah ee siyaasiga ah iyo rabitaanada dhowdhow laga fogeeyo. I think it's a brilliant idea. Wuxuu abbaaray wax processka la xidhiidha. Yuusufna wuxuu ina weydiiyey, war miyaan wixii intii qabsoontay ummadda Soomaaliyeed inta loo soo bandhigo baniyaal laga dhigayn? Hawsha haddaanu gacanta ku haynaa, saddexda hayrood haddaanu nahay iyo maamul goboleedyada intiina soo gaadhay Soomaaliyeed waa fadhiisanay. 80% dastuurku waa dhammaystiran yahay, oo Afrax iyo rag la mida iyo Cabdi Qaybdiid iyo waa ku soo cidiya beelay 4tii sano iyo intii kasii horreysaba mudan Afrax waa joogay. Afkaartan la yidhaahdo waa mashruuc iyo wixii ma soconayaan, waa iska soo dhammaanayaane. Waxaa la idiin sheegayaa waxaa la dhammaystiray. Shanta qodob ee u horeysa, qodobada u horreeya waa Ilaahay ha laga boqo, dadka naftooda ha loo daayey. Soomaalidu intaas kumaba qabsanaysaba. Innagu diinna iskuma haysano, inkastoo hadda Facebook oo kale markaad eegto marmar 60% 70% dadku waxay leeyihin dastuur uma baahnin, kitaabkiinaynu haysanaa. Caalamka Ilaahay iyagoo kitaabkoodana haysta, dad muslimana ah bay haddana waxay isku maamulaan leeyihiin. Marka doodda haddaynu soo ururino, dhowaan annagu waxaanu miiska soo saaraynaa qodobada intii noo qabsoontay, intii la saxay, intii luqadda laga bedelay, optionada wixii aanu dhammaystirnay. Arrimaha marka intaad isku radsan baad miiska keeni doontaan. Waxaan kusoo gunaanadaya next mandate-ka. Cabdi Qaybdiid baa si wacan uga dhawaajiyey. Siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu ka howlgelayaa wixii ummaddu ay ku korjoogtayso. Dastuurku kama mid aha waxyaabaha lagu korjoogteeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Waxyaabaha la yidhaahdo war muxuu u dhammaan waaye, war maxaynu wax uga qaban weyn.